Cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhowaynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn.
Wakiilada caalamiga ee Soomaaliya, gaar ahaana kooxda loo yaqaano C6+, waxa ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen dadaal xoog leh. Ma jirto nasasho maalmaha ay shaqada fasaxa ka yihiin xataa, waxayna ka shaqaynayaan sidii dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay isugu imaan lahaayeen, dantooda u garan lahaayeen, gaar ahaana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo weli u muuqda kuwo kala irdhaysan markii ay Puntland iyo Jubbaland diideen kulankii u dambeeyey ee Muqdisho, laakiin ay soo xaadireen afarta xubnood ee kale. Faahfaahin kala duwan oo aan ka helnay kulamadii ugu dambeeya waxay caddaynayaan in wakiilada caalamigii doonayaan in 10 maalmood gudahood lagu gaaro heshiis rasmi ah, laguna saxiixo is-afgaradkii Baydhaba oo isna fulinaya heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sannadkii idlaaday. Sida muuqata, wakiilada caalamigu waxa ay ku dheggan tahay laba qodob oo muhiim u ah xilligan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo labaduba aysan isku khilaafsanayn dhinacyadu, balse ay kala leeyihiin dano siyaasadaysan. Qodobka koowaad waa in la fuliyo is-afgaradkii Baydhabo oo looga gudbay caqabada ay ka mid yihiin arrinta cakirnayd ee gobolka Gedo, guddiyada dib u eegistooda ee doorashooyinka, jadwalka doorashada iyo arrinta Somaliland. Tan labaadina waa in la raaco oo aan dhinacna looga leexan karin heshiiskii 17-kii Sebteembar, Oktoobar ee sannadkii horena baarlamaanku meel mariyeen, cid kasta oo dib u furtaana aysan ka aqbali doonin, dhowaanna ay beesha caalamku goodisay inaysan taageeri doonin waxaa reer marsan dhammaan heshadii baarlamaanka federaalku ay meel mariyeen bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Labadaa qodob ayaa ah kuwa ay doonayso beesha caalamku inay hadda la yimaadaan fulintooda dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida. Waxay beesha caalamku heleen dalabyo shuruudaha oo ka yimid Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan ka baaqsada imaanshaha Muqdisho. Shuruudda ugu culisi waa in Madaxweyne Farmaajo soo saara wareegta madaxweyne oo uu ku iclaaminayo in xilligiisii dhammaaday. Wixii ka dambeeyey 8-da Februari wax kasta oo xilka qaadis, magacaabiya dallaxsiin ciidanba aysan jiri karin lana samayn karin. In kulanka loo madlan yahay ee cadaadiskiisu uu socdo uu ka dhaco gudaha xerada Xalane ee ay degan tahay beesha caalamka, iyo in damaanadqayaasha saxiixa heshiiska damaanadqaadka ay qayb ka noqdaan wakiilada beesha lixaad. Xogaan ka helnay wadahadal maanta dhex maray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo wakiilada caalamiga ah ayaa daaha ka faydaysa in ay wakiilada waddamadaasi uga mahadceliyeen Master Rooble dadaalka u qaaday ee uu ku dejiyey xaaladda siyaasadda, gaar ahaana la kulankiisii midowda musharaxiinta iyo booqashooyin uu ku tegay xaruntooda, islamarkaana yoolkiisu ahaa in xaaladda hoos loo dhigo, wadajirna isfaham looga gaaro arrimihii kacsanaa. Wakiiladu waxa ay soo qadimeen sida ay u doonayaan loo dhaqaajiyo tareenka doorashada, ayna noqoto mid dhammaan dhinacyadoo dhan ay ku qanacsan yihiin. Waxay ballan qaadeen taageero ay siin doonaan xukuumadda federaalka si looga dhammeeyo ballanqaadyada wadajirka ahaa. Rooble waxa uu sheegay wakiilada caalamiga inuu la kulmi doono mar kale midowda musharaxiinta madaxweynenimo maalinta Isniinta ay nagu soo wajahan, uuna la yeelan doono kulamo ka durugsan kana ballaaran intii looga wada hadlay kulankii hore. Xogta iyo macluumaadku waxay caddaynayaan in kulanka looga wada hadlayo tubta doorashooyinka iyo siyaasadda. Beesha caalamku waxay u soo gudbiyeen xagga xukuumadda federaalka war ay ka wadeen dhanka maamulada aan imaanin kulankii u dambeeyey ee lagu casumay ee Puntland iyo Jubbaland. Waxay niyadxubo ka muujiyeen heerka tanaasulka ee aan danta guud loo eegaynin, waxayna sheegeen in saacadaha dulqaadka uu sii dhammaanayo, labada maamulna ay u muuqdaan kuwo aan weli tanaasul rasmi ahayn. Ilo wargala ayaa xaqiijinaya in beesha caalamka iyo dowladda federaalku ay suurtagal tahay inay isku raacaan soo saaridda wareegta madaxweyne oo caddaynaysa muddada xilhaynta madaxweynaha, taasoo lagu caddayn doono inaan dallacsiin, xilka qaadis iyo magacaabistoona lagu samayn karin saraakiisha hay'adaha amniga, taas oo la mida wareegtadii uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu muddo xileedkiisu dhammaaday. Waa mid ka mida shuruudaha ka yimid hooyada federaalka Puntland, waxaana weli madaxtooyada Soomaaliya ay ku adkaysanaysaa inaysan aqbali karin in kulanka looga hadlayo doorashooyinka uu ka dhaco meel ka baxsan xayndaabka Villa Soomaaliya oo ay tahay halkaasi in lagu qabto, balse aysan oggolayn in meel kale lagu qabto kulanka, iyadoo sababtu u weyn tahay in amniga cabsi ay ka jirto.
Waxaana wararku ay tilmaamayaan qodobkaas uu yahay midka ugu weyn ee ay doonayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland in wakhtigan la meel mariyo oo kulanka lagu qabto Xalane, laakiin taasi ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, beddelkeedana ay aqbashay shuruudda soo saaridda wareegtada madaxweyne.